Waxaa la dilay walaalkayaa, gaari lagu jiiday walaalkayaa, ree Cabdi la dilay. Ciilqabaan ahay, ciilqabow cadaabta gal, ciilqaba ahay. Asigoo lahu meesha soo galay. Markaasay kurtumadii Jidwaaqna waxay soo aas-aaseen Dulmidiid wax la dhahay 2018-dii aas-aaseen si maxaa la dhahaye Mustafa Ciilqabo ay usoo saaraan. Adeer, hoorig dhahaa lidin dhahay Jidwaaqow, hoorig dheh, geerka waa idinku jira adeer. Maanta Mustafa Cagjar Jidwaaq ma dhaafin, Ogaadeen ma dhaafin, Soomaalidii kalea ka nabad gashay. Qofka xasadka oo ciilqabaha ma aragtay, sokeeyuhu laayaa, ciilqabuhu sokeeyuhu laayaa. Madaxweyne madax diirdiiran oo waxaa waaye halkaas soo fadhiyo uqdad qaba waay. Horaa idinkugu sheegay, faqriga iyo ciilqabahaba looma dhiibto, maxaa la dhahayay, dowladnimo looma dhiibto. Ree Cabdillah godob ka gasheen Jidwaaqow. Adduunka waxaa la dhahay walaalkaa ha dulmin, walaalkaa haddaad dulmisana yoomul ayaamay kugu imaanaysaa. Maanta way ku haysataa Jidwaaqow, maanta way ku haysataa. Dulmidiidaana la dhahaa, dulmidiida haddaa lagu xasuuqi hayaa, dhalinyartaadana jeelka lagu guray, qaarna lagu dhex dilay, hantidaadina la dhacay. Weli waa lagu wadaa halkii Jidwaaqoo madaxa soo taagana waa lala kacayaa. Seen ku dhahay, seen ku dhahay? Aawa odayaashii ordaaya oo dhahay South Africa aynu tagnay, Ingiriiskaynu tagnay, Sweden aynu tagnay, Jarmal aynu tagnay, waa ololeynayn. Yaa u ololeynayseen? Dulmidiid calan xun oo gacan laba gacmood saa u garda duuban intay soo samaysteen. Dulmidiida aana la dhahaa dulmidi. Yaa ku dulmiyey? Yaa ku kufsaday markaas? Yaa ku dulmiyey? Balaayadaa siraadsanaysa tudhay ma ku haysataa? Adeer macaan, markaa hadasho hadalkaaga waa laga miri dhaliyaa. Shaashadii gargaraacaa saxaabay, hadalkaaga waa laga miro dhaliyaa. Waxaa looga miro dhaliyaa hadalka aa ku dhawaaqday ilaa guushiisa iyo saldhiggiisa aad hesha lagama haro. Waad soo hadasheen odayaasha Dulmidiidow, intaad soo hor fadhiisateen kamaradda waxaad tidhahdeen, mataqaanaa, may taqaanaa Ciilqabow? Ciilqabow aniga may taqaanaa? Hadda ka hor waa kii aan ku ololeyn jiray. Ciilqabow may taqaanaa? Bisle dil, dil Bisle, haa, Bisle dil, dil Bisle, Mandeelaha, Mandeelaha Jidwaaq dil, Mandeelaha Jidwaaq haddaba jeelkuu ku jiraa. Mandeelaha Jidwaaq fariinuu kuu reebay. Wuxuu ku dhahay, mataqaanaa, tolkay Jidwaaq uu ku dhahay, waa waxay ahayd waan kuu gadoboobaye Jidwaaqo, waan kuu gadoboobaye, igaro ifahan uu kaaga tegay. Meeshay damiirtiinu noolaan lahayd oo aqligiinu shaqayn lahay ood wax fahmi lahaydeen ayay kuwii Jidwaaq qolol soo furteen. Jiibiyadii kurtumada ahay qololay soo furteen. Dulmidiid sheer awdaa wadaa. Dulmidiid Jidwaaqaa asaasay, Dulmidiid Jidwaaqaa idiin sameeyey. Ma fahantay? Jidwaaqu waxba ma fahmaan, 100% kay ku kacaan, ma kacaan, waa ka hoos qaraaban kartaa. Waa dadaan dhiig lahayn, waan dadaan damiir lahayn, waan dadaan horey u socod lahayn, waa dad xaasidiin ah, waa dad qalbi xun, waa dad dhalashada aan aqoonin, inaa adeernimada aqoonin, qaraabada waxay tahay aqoonin, geesinimada waxay tahay aqoonin. Awowgeen iyo Xaawataaka ugu dambe, Garaad Wiilwaal iyo Xaawataaka ugu dambeysa geesinimo Jidwaaqay sheegtaan. Annaga yaa lagu haysku dhegan, qabiilada kalena u kala dhuumanaynaa. Abasguusha horta Ogaadeenkay u kala dhuumanayay kabaqaad u tahay. Bartirihiina xaasidnimuu la aaminsan yahay, waxna kuuma tara, waxna kuuma dhimo, xaasidnimuu la duuduuban yahay, ishuu kaa fiirinaya, waa bartire. Xaasidnimo istaag haddii la dhaha bartire way ku dhamaatay, wayna ku gogo'day. Doqonnimo iyo bilaa dhiignimo istaag haddii la dhahana Abaskuulay ku dhamaatay. Ninka Ogaadeen uu kaa jecel yahay Abaskuul. Hadda Bisle iyo nin Ogaadeene, ninka Jidwaaq ninka Ogaadeen uu jecel yahay, Bisle ma arki karo. Fiiri, waa reer sidaa u samaysan, waa reer ayagaba sidaa, ba'na ma aha, ta'na ma aha. Meel walba way ku dulman yihiin, meel walba way ku bahdilan yihiin, social media way ku bahdilan yihiin, meeshay degaan way ku bahdilan yihiin, meel walbay taagan yihiin way ku bahdilan yihiin. Uqaal wax isu sheegta ma munaafiqo ma laha, maxaa la dhihi jiray, gacan isasaar ma laha, wada shaqeyn ma laha, odayaal isfahmaysa ma laha. Fiiri, nin walba wuxuu ku leeyahy dhinacayga aan u noolaado, dhinacayga aan u noolaado. Siyaasad ma yaqaanaan, meeshay arrini ka jirto war iyo waaye kama hayaan, ma dhimanin mana noolaanin. Kuwo Jubbaland joogo Xagar nabadiidaa fadhiyo waa la haystaa. Waxay kabaqaad u yihiin, maxay aheeday, habarkan xanuunsan ee qalbada jaban ay kabaqaad iyo askar u yihiin. Kuwii halkaase Jigjigada xumeed ay xoolaha ku xaarsiini jireen ayaa lagu haystaa tudhay oo lagu xirxiraya, lagu xasuuqaya. Maan idin amaanaa?
Ma been baan idinku ammaanaa, Jidwaaqow? Ma been baan idinku ammaanaa? Orda uunsada, qolal soo furta. Way nacaysee, way nacaysee, way nacaysee. Dhiig ma lihidiin, wax dhiiga haba yaraatay ma lihidiin, ficil ma lihidiin. Waa qabiil dhan oo ba'na ahayn, ta'na ahayn. Ogaadeen markuu wax ka soo sheego way soo kala ordayaan, luuqyada kasoo wada baxayan. Ogaadeen ana haysto, Ogaadeen meega meega meega. Intaas isku gooyay, intaa inta futada iska gelisaan ku fariista. Xoolo yahay bilaa dhiigga ah ee wada xaywaaniinta ah. Haye, goormaad xaasidnimo iyo dabadhilif ka baxaysaan? Goormaad xaasidnimo iyo dabadhilif ka baxaysaan? Abiskuushoo dhan qolal kastoy soo furtaan waxay dhahaan, mataqaanaa, ha la xiro Bislo, ha la xiro. Ogaadeen u xiniyo salaaxa uu u daba dhaqaaya ninka Abiskuul haddaad aragtay waa Ogaadeen aad aragtay waay. Nin Ogaadeenoo kaa hor imaaday waaye Abiskuul haddaad aragto. Bartiraa kuu soo haray. Xaasidnimo ayaa kala gaabisay. Xaasidnimada way la wada madmadoobaadeen, ay la wada folfol xun yihiin, ay la wada qaabdaran yihiin. Waa cadowtinimo iyo xaasidnimo. Fiiriya, horumar ma leh. Etoobiya way ku dulman yihiin, Jubbalandna way ku dulman yihiin. Ma been baynu idinku difaacnaa, ilma adeerayaalow? Adeer, ma been baynu idinku difaacnaa? Sidee Garaad Bisle maanta uu xabsi ugu jiraayo uu Jidwaaq ugu raaxaysanaya? Haye, siyaasiyiin ma lihidin miya? Etoobiya jooga ma lihidin miya? Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye wuxuu ku mashquulsan yahay soo daysmo Isaaq iyo Dhulbahante uu ku mashquulsan yahay. Raggiisina shalayta mid baa jeelka ku dhex dhintay, xoolaa la dhacay asagoo Garaad Kulmiye dhex jooga, Jigjiga dhex taagan iyo maxaa la dhahay suldaanka joogaan. Maanta Garaad Bisle uu ku jiraa xabsi, maxabiis kale. Walla ibil alla, reerku shisheeye kaalkaalsanaa. Ilma adeerayaalow, reerku shisheeye kaalkaalsanaa. Ilma adeerayaalow, ragga dhiig xumaa oo damiir xumaa, ma doofaar baa laga rabay? Yaa war Garaad Kulmiyow, garaadka guud ee kuumadaa tahay, social mediaha indhaha lagugu wada haayaa. Walaal, weji iyo maxaa la dhahay sharaf aad sokeeyahaaga ka weysay shisheeye kama helaysid. Hadda ka horaad Dhulbahanti isdhamaynaya maslaxaynaysa ood ku dhex jirtay. Dhibaatada adi lagugu sameeyo Garaad Jaamac kama falceliyo, kama hadlo. Garaad Jaamac maxabiistiisii aad ooga soo daynaysaa xabsiga. Wuu arkaa in maxaa la dhahayay Garaad Bislo oo asiga u tegey oo saaxiib ahay oo soo salaamay oo soo booqday tudhay inuu xabsi ku jiro. Garaad Jaamac wuu og yahay. Miyuu kaala hadlay? Yah adeer Garaad Jaamac, war walaalayaalow, duube meel dheer gaarsiiya videogan, please. Fiiri, Garaad Jaamac Bisle wuu u tegey, wuu yaqaanaa, wuu soo booqday, ina adeernimuu ku soo booqday, hooygiisii ugu tegey, wuu soo gacan qaaday. Today xor ma aha. Garaad Jaamac intuu social mediaha soo fariistay ama Mustafa Cagjar wacay, ma dhihi karaa Bisle ma dilaa buu ahay? Bisle ma waxbuu dilay? Bisle ma waxbuu dhacay? Dhakaxiirow, Bisle maxaad ku xirtay? Miyuu dhahay Garaad Jaamac? Alla tollaayay tollaay, alla dhiig xumaa, alla reerku dhiig xumaa, alla reerku dhiig xumaa, alla Jidwaaqu looma ooyaan muxuu yahay? Alla Jidwaaqu dhiig xumaa, alla Jidwaaqu wax ma dareemo miyaa? Alla Jidwaaqu faan beena jecela. Adeer macaan, aniga reerkayga oo kabaha ka gogo'an yihiin reer kale kaba oogama uma tolaayo. Reerkayga kabahooda jarjaranye kaba tolo xaafad kale kama noqonayo. Aniga runtaa idiin sheegaya, reer kale kaba tolo kama noqonayo. Maanta aniga garaadkaygii Garaad Kulmiya Isaaq iyo Dhulbahanta uu kaba tolo u yahay maanta. Kabihii reerkiisana way gogo'an yihiin. Maanta hoyga garaadadu Bislo ku xiran yahay lagu jir dilay oo uu ku dhimanaya today.
Alla tolaayay, ciil badanaa. Alla Ilaahow, Rabbiyow, maxaa iiga dhalisay? Alla Ilaahow, reerka maxaa iiga dhalisay, Rabbiyow? Alla Ilaahayow, maba u qalmiye, maxaad iiga dhalisay, Rabbiyow? Ilaahow, eedna kuuma raacan karo, doodna kuuma raacan karee, maxaa iiga dhalisay reerkan aniga? Reerkan maxaa iiga dhalisay? Allah aabbo, wallaahi bilaa ciil waa u dhimanay. Alla wallaahi ciil waa u dhimanay, ciil u dhimanay oon golongolnay oo maxaa la dhahaye ciil u googo'nay. War reer ayaga isu naxaynin, war reer ayaga isla dhalanin, war reer ayaga waxa kusoo wajahan aanan fahmaynin. Hadday garaa tahay, hadday suldaan tahay, hadday waxgara tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumar yihiin, waa reer dakum daakum Alla idinka dhigo. Ani Ilaahay iga kiin reeb. Maxaa damiirta idinka qaaday? War maxaad iskugu damqan la'dihiin? War fiiri, intee ku noolaan jirteen? Fiiriya, intee ku noolaan jirteen, ilma adeerayaalow? Ilma adeerayaalow, inteed ku noolaan jirteen? War fiiri, waxa la isku haya waxa la isku yaha ka weyn. War ilma adeer baa tihiin, war waad wada dhalateen Jidwaaqow. War Bartiriyo Abiskuul waa wada dhasheen. War ilma adeerayaalow, hal odayaana dhalay. War maxaad la huridaan? War maxaa halyeeyadiina maalinba mid loola baxaaya? War aniga waxaa igu xiran oo igu qufulan oo aan habeen iyo maalin ka seexanaynin oo uuqdadeeda iyo ciilkeeda aan qabaa wiilka yaraa ee Shaafici ee jeelka lagu dhex dili jiray. Ani ma iloobin, mar kasta oon soo xasuustay ilintaa iga dhacdo. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa lagu soo tiriyo tacabeele, 20 jir baa la gaarsiiyey. Hooyo kasta wiilkeeda way ku indho nuursataa, aabba kastana wiilkiisa way ku indho nuursadaa. Fiiri, wiilkii yaraayaa intii la dilay xaqdarro iyo dulmi xabsiga lagu dhex dilay. Maalintii aan baroortay oon weer cad halkaa ku xirtayna qololaa iga soo wada furateen. Meegay nagu furi, meeg bay nagu furi, meeg bay nagu furi aa bilowdeen. Fiiri day, haa, meeg bay nagu furaysaa, ogaadeena beri nagu caynay. Ogaadeen wiilkaaga meedkiisii social media lasoo dhex dhigay. Haye, hankaagu ha dhaafa xaafadaha. Aniga wiilkaygii aba la dilaye, aniga geeri baaba ii taalo, meed baaba ii yaallo, gurigayga yaalle. Hebel goormaan u faani karaa? Hebel waxaan u faani karaa markaan falceliyo. Hebel markaan ka falceliyo wiilkayga la dilay aan hebel u faani karaa ama hebel aan wax dhihi karaa. Haye, shaati dowladeed intii lagu xirtay aa waxaa la dhahay Jidwaaq taajira ma arki karno. Aa gawaaridaada maalin cad la leexsaday, didhidhidhidhidhidhidhidh, xoolahaagi waa la dhacay. Nin baa lahaayaa tiraahday. Alla reerku cadowsanaa oo gunsanaa, waa reerka ugu bahdilsan, ma maqno mana muuqdaan. Halkee ka aadnaa? Social media waa ku jirnaaye. Inaan Jidwaaqnahayna sheegnaye, markaan soo galnaan sheegnay inaan Jidwaaqnahaye. Tan hadday dhacaysa aan ogahay maba sheegateen baani Jidwaaq waa qarin lahay. Weligay Jidwaaqa ahay ma dhahdeen, laakiin way igu dhacday. Anoo faanayaan soo galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha laba wiiloo Jidwaaqa joogaan waxaan u maleeyey, maxaa la dhahay, Ibraahim Afdheere, Allah u naxariistee, qabriga Allah waasiciye, iyo ninkii Cabdi Bakistaan ahay inuu social media iiga soo horreeyaan u maleeyey. Raggii reer Cabdilla Guuleed inay iiga soo horreeyaan social media u maleynaya. Ya raggaasaa moodaya inay iga soo horreeyaan. Markaas waxaan dhihi jiray, Allah, wallaahi bilaahi, meesha laba nin oo Jidwaaqa joogaan, hal nin meeshuu ka joogo, yaa reerka waa joogaa, meeshay laba wiil ka joogaana, alla maxaa la dhahay, reerka cabsi cabsida ayaa ku dhan, cabsi cabside kurtumo kurtuma ammaan aan futo lahay inaad iga soo qaadateen mar horo. Garaaca shaashadda waa idinku wada cayda, saasaa idin jafayaa habeen iyo maalin ilaa Jidwaaqow aad kacdaan Ood raggiinni aad, maxaa la dhahayay, waxay tiri dumarow isqaawiyay tiri, dumarow isqaawiyay tiri. Inaan rag fiican leenna camal aan dumarow isqaawiya leen. Haddaa maanta iswada qaawinoo dharka iska siibno, rag noo naxay ma haysana annaga gabdhaha Jidwaaq haddaan nahay? Ma rag noo naxayaynu haysanaa annaga? Waxaynu haysanaa ragna ciilaynu haysanaa, ragna bahdilaynu haysanaa. Dumar haddaan nahay, gabdhaha faceenna a lama challenge garayn karna. Gabar Jidwaaqa haddaan nahay, gabdhaha Jidwaaq haddaan nahay, waan ciilanahay. Gabar haddaan la hadalna, waxaana laleeyahay wiilka idinku faanay oo shalay idiin dagaalamayay oo jidwaaqnimada madaxa u saarnaay aatudhayo xabsi idinkaga jira, orod soo dayso. Qolalka dadka caanka ah ma tagaani, waa ka gaabsadaa. Sababta oyta markay arkaan gabadhii Jidwaaq soo dhawo way leeyihiin. Gabadhi Jidwaaq soo dhawo markay idhahaan, haamadaaba igo-eysaba. 15 goora waxaan ku dhahay gabadhi Jidwaaq ha idhihina, kuma soo qoran anna sarnalkaa kusoo qortay ayaan dhahaa. Fiiriya, haddaan dhahay gabdhaha Jidwaaq ow isqaawiya, yes, gabdhaha Jidwaaq dhiigaan ku ogahay, dhiig baan ku ogahay. Waxaan ogahay gabdhaha Jidwaaq ow isqaawiya oo bannaanka baxa markaan dhaho, waxaan ogahay ayagoo hagoogan oo asturan inay bannaanka u baxayaan oo dhiidhinayaan aan ogahay. Gabar Jidwaaqa miirqab iyo waali inay isku soo qaawinayso uma malayna. Ani reerka keliya ugu dhaqan wanaagsanaa nahay. Sharmuuto Jidwaaq hataa ilaa hadda waa lala'ya. Fiiriya, laakiin rag ma haysano. Raggayna waynu ilaalinay, raggayna sharaftoodan kor u qaadnay, laakiin raggeenna dhulkay nagu jiideen annaga gabdhaha Jidwaaq haddaan nahay. Fiiriya, midda kale waa laga aqli badan yahay walaalayaalow. Shaashadda ii gargaraaca. Reerka ma u malayseen horta in laga aqli badan yahay? Ii soo qoro, Soomaali Maxamedey. Reerkan Jidwaaq la leeyahay in laga aqli badan yahay ma u yar malaysaa? Maxaa ku tiri idheh? Maxaa ku tiri idheh? Haddaad maanta goobaabiso ood goobaabiso, waan ku salaamo qalbi, soo dhawow Kowsarey. Maanta haddaa goobaabiso ood wax u sheegto, inay wax fahmaan soo ma aha? Oy dhahaan alla ilaahay, haa, waxay sheegaysaa nalka waa sax, waa runteed, waa gabadheenni, waa nagu abtir, way nala dhalatay. Waxay dareemayso inaan dareenno soo ma aha? Meeshay ka dhiidhinayso walaasheen waa inaan garanno soo ma aha? Ma dhahaayaan. Waxay leeyihiin mataqaanaa, Bisla hal qof waaye oo xiran. Haa, Jidwaaq lugma ooga go'aayo, Jidwaaq dholka maama haa Jidwaaq Bisle Jidwaaq haa Bisle hadduu xiran yahay, Bisle hadduu xiran yahay, Jidwaaq oo dhanaa xiran. Ana runta kuu sheegay, ana iga qabsa runta. Bisle ma xiran yahay? Jidwaaq oo dhanaa xabsiga ku jiro. Sababta oy tahay iweydii, maxaa jira idheh, suu ku xiran yahay dheh. Bisle hal wiiloo TikToker u ahay, afkiisa markuu kala qaado qabiilo dhanaa dhakhtar aadi jiro oo wada seexan jiray. Waa maxay aheeday rasaasta keli ee qof markuu ay soo baxdana qof dishuu ahay. Bisle adeer hal ma ahayn, Bisle hal nin ma ahayn, Bisle laba nin ma ahayn, Bisle hal iyo labaad sheegaysaa 100 nin ma ahayn. Bisle meesha uu joogo qabiilada ugu laan dheeraysan, Bisle keli meeshuu joogo ayuu matali karaa. Geesigaagii halyeygaagii loogtay, Jidwaaqow, halyeygaagii loogtay. Fiiri, waadna ciisheen. Hadal laydinkama baxsado, hadal laydinkagama baxsado, hiilo caadiya laydinkagama baxsado. Meel aa ku roontihiin haba yaraatee ma jirto. Fiiri, adduunka reer xunoo cadowaa tihiin. Qofkiina madaxa soo qaado oo soo caanbaxa ama dadka la googoosanaya, qadaadkaad kaga istaagaysaan, korkaa ka fuulaysaan, idinkaa fuulaay, dusha ha kaga habsanaysaan.